الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis wey haddii aan mar kale hawadan ku kulannay annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wanaaggan isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay dhammaanteena kuwa ku cibro qaata oo maqla Ilaahay naga dhiga dhammaanteenba. Waxaan ku jirnay silsiladii aan kaga hadlaynay asbaabaha ummadaha lagu halaago, annagoo taas mar kasta aan usoo leexinayna dhanka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya la dhahayay oo maanta arkaysaa xaaladeeda, oo hadday culamada iyo dadka akhyaarta iyo odayaashii waxgaradka hadday u kicin arrintaa, oo nin kasta uu noqdaa nin adeeca reerkiisa ama nin adeeca hawadiisa. Waxyaabaha waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu watacaala oo qofka hadduu hawadiisa uu raaco, maxaa yeele hawada ama nafta markasta waxay ku amreysaa anaani, waa nafta wax kasta kaligeeda isla dooneysaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu leey nafsa la amaarati bisuu. Asbaabo fara badan oo ummadihii nooga horeeyey oo lagu halaaga ayaa ka mid ah. Taas waxaa marka aan kusoo khatimayna xalaqada insha Allah, anagoo xalaqooyin kale aan samayn doono insha Allah, asbaab kale muhiim ah oo hadday ummad ay ka tagaan Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa ay ka fogaanayaan, oo ah lacnada Ilahi subxana wa tacala, oo albucd can raxmat illaahi ah, waxay tahay tarku alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar. Dadka gaf waa ka dhici karaa, laakiin inay gafka ay kulligood ay wada qoslaan, ay gafka ay raalli iskaaga naqdaan, oo mid midka kale oo dhihin war waxaad ku jirtaan waa qalad, alaysa minkum rajulun rashiid, oo laga waayo hal qof oo caqli ah oo caqliyadda dadka Soomaaliyeed dhan ay kusoo beegantay, cadkaaga tolkaaga reer wax u goy, oo wadankii, diintii, walaaltinimadii Islaamka dhan in meel ka soo dhigo, oo la yidhaha annaga reer hebelaan nahay ama waxaan nahay hebel ayaan ahay, keligii ay wax qaadanayo, mansab qaadanayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha hadday dadkaas reer hebel dhahayo haddii laga waayo dad cuqolo ah, dad culamo ah oo dhaha war gacanta ka qabta, oo yidhaaho Soomaaliyay, arrinta masalada way ka fog tahay, cadowgaaga waa kana halkaanu kuu joogaa, meel kasta ayaa lagaa soo hareeriyey, waxaa kale oo lagaa doonayna ma laha. Waxay tahay waxaa karaamo ku leedahay Soomaali, maxay karaamo ku leedahay? Waxay karaamo ku leedahay diin Islaami, karaamo ku leedahay. Balse insaankan ujeedid wuxuu karaamo ku leeyahay markuu awood ka saraysa uu leeyahay. Awooddahan oo hoos hoose awood ma aha, awoodda dhabta ah oo axkamulxaakimiin Ilahi subxana wa taala axkamu lxaakimiin wey, alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala beri meel oo aan qofka lagu dulminaynin oo aan dhib aan ku dhacaynin uu tegayo, qofka markaas xaakimkaas ka yeesha ah, qofka Ilaahay xaakim ka yeesha qofkaas ma dhumo. Laakiin markuu qofka oo qof wakiisho yira adigana xukun, adigana yeel, waxaa waye markasta dulmi lagama baxayo. Laakiin waxaa asal ah ina gacnaha laga qabta ninka dhaalimka ah oo la yidhaaha maya. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegaya heer Bani Israa'iil ayaa ugu dambeysay waxyaabaha asbaabihii lagu halaagay heer Bani Israa'iil oo tiiha ugu dhacay oo 40 sano oo tiihaas Ilaahay subxana wa tacala Qur-aankana lacnada Ilaahay uu saaraba. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahy lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daauud wa Ciisa bni Maryam dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Muxuu Ilahay subxana wa tacala leeyahay? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Heer Bani Israa'iil waxyaabaha Ilahay lacnada uu raxmadiisa ugu fogay waxaa ka mid ahayd inay munkarka iska reebin oo kooda xun. Soomaaliya haddaan nahay waxaa arkaysaa nin tuug ah, mansab raadinayo, magac siyaasi wataa, qoomka dhan asay ku fiilsan yihiin, ummad dhan oo nin oo siyaasi ah oo kursi raadinayo oo ayaga markuu la shirayo yidhaaho waxbaanuu soo dhicinaya, magaca tolkan waxaan kusoo qaaday, magacaas oo kusoo qaado dhahayo. War Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu leey walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, war nin dembigiisa qaadayo ma laha qiyaamaha, wa kulluhum aatihim yowma alqiyaamati farda. Ilahi wuxuu leeyay mid midaa loo imaanaya, family family looma soo baxayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusaysaa qofka inuu hadday isku Soomaaliya ay qabiil kasto ama reer kasta hadday dadkooda wanaagsan ay gacanta qabo waayaan oo ay dhihi waayaan warniyahu siyaasiga ah ummadda meesha ku wadid waa meel xun, meesha halka ah ummadda u kaxaynaysa waa meel xun, waxaan aniga tolkay usoo qabato waxay ii taraya ma laha, laakiin xaqa inaan ku dhawaaqo oo ah cadaaladda aan ka leexin, xataa ninka aan la dagaalsanahay, walaa yajrimanakum shana'aanu qowma cala anlaa tacdiluu icdiluu ula Ilahi subxana wa tacaala.
Xataa dadka carada kaa dhexaysa, fiir, qofka muslimku muslim yahay oo cara kaala dhexaysa ma aha in aad aarsigiisa ka dhigataa inaad waddankanan aa iibisaa, aa gadaa waddankoo dhan, adigoo dhahaya dan. Haddaad tidhahda dantay ka hadlaysaa, dan waxaan ka hadlaya reer hebel aan ka hadlayaa. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa." War qofka Soomaaliya iyo adduunka, qofka muslimka wuxuu sharaf ku leeyahay islaamkaasuu ku leeyahay. Wax kana laguma soo tamaniyin adig dhulkan aa haysatid. Ilahay wuxuu kuu siiyey inaad muslim tahay. Beri addoon haddii aad muslim ahayn, dhulkaas quruxda badan ma hesheen, balse qof gaal ama cadow kuma soo damcayn haddii aad muslim ahayn. Asalka marka diintaada sharaf ku leeyahay. Marka haddaad diinta iibsatid, marka adigoo Soomaalida kala qaadayo oo weli Soomaalida meel ay kala tagtay aan jirin oo ah, walidaalika Soomaalida qabaa'il iskuma haysata xaqiiqatan. Maxaa yeelay gabdhaha way is siistaan, way iskala guursadaan, wax isku diidaan ma laha. Laakiin rag siyaasiyiin la dhahaya ayaa dadka Soomaalida meel ku wada, gaaladay la soo shirayaan, waxay ku leeyihiin heer dowladda Maraykanka intaasayna ogoshahay, dowladda Etoobiya intaasayna ogoshahay. Markaasuu reerka wuxuu leeyahay adigana dhahaya diinta dhan khatar ku jirta, ikhwaani. Walidaalika masalada maaha masale khatar wey. Nacam, islaamku waxa weye diin oo salaam waa yahay oo nabad wuu yahay diinta islaamka, laakiin waxa meesha nalaga soo galo waxay tahay annaga markaa cadow isku aragnay oo markaasna munkarka iska reebin. Marka maxaa yeele ficilka Soomaaliya ka dhacay dhan waa waxyaaba aan diin ahayn. Nin walaalka arkaysa cadaalad darro ku jiraa, xoolihiisa markuu keenayo ma dhehaysid walaalow xaaraanta iska ilaali, ma dhehaysid. Nin ragaa taa leeda, geesiyaa tahay, noo soo dhaca. Ragga ninka wax soo dhacay geesi aan u naqaana annaga. Walidaalika taas waxay keenaysaa ummad. Waxaan kusoo qatamayaa, ikhwaani, haddii aan Soomaali nahay, waxa naga harsan waxay tahay inaan wanaagga aan farno, alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar. Nabiga calayhi salatu salam wuu sheegay: "Waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawna can ilmunkari ila liyushikuna Allah an yabxatha calaykum ciqaaba." Nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay, kama qaal, haddii aad reebin munkarka, aad gacnihiina ku reebin oo aad wanaaggan aad farin, Ilahay wuxuu ku dhowaadaa inuu cadaab idinka dhanni caamimo uu soo dego. Soomaali toltol iyo qabiil qabiil mahla layska dhigo. Nin kasta oo lagu arko inuu dhaalim yahay, walow ha ahaado kan hooyada calooshaada hooyo caloosheeda kaala soo baxay ha ahaado, xaqa sheeg. Nabiga calayhi salatu salam waa aragteen adeeradiis uu xataa usoo kaalmeeyey. Soomaalida mushkiladna hays waxay tahay ninka markuu wax ku siiyo oo wax ku cunsiiyo waxaa leedahay waa ay kaalmeeyey. Waxaa daliil u ah Abi Taalib, nabigu waa soo koriyey, wax kasta uu sameeyey, haddana bari uu ka yahay. Qofka muslimka waxaa la rabaa ninka dhaalimka ah iyo u fiirin waxaasa iisoo qabatay iyo waxaasa ii qabatay iyo waa yeeli jirtay oo saa i marsuufi jiray iyo kaaba qabiilkeena waa lama dhihi kara ma aha. Maalinkuu dhaalim yahay, walaalow dhaalima ayaa tahay, aniga arrintaas makuga ayinayo, yaa loo sacaabtumin, yaa gurbaan loo tumin. Maxaa yeelay ninkaas waxaa laga yaabaa inuu kusii fogaado kibirkii, inuu kusii fogaado xumaanta uu kusii dhex jiray. Hadhowna waxaa noqonaysaa marka waa aayad ahayd Ilahay Qur-aanka qiyaamaha lagu horkeenaya: "Walaa tacaawunuu cala alismi waalcudwaan." Ilahay wuxuu leeyahay ha isku kaalmaysanina, nas sariix weye oo qof kastoo Soomaali beri horkeeni doono, ha isku kaalmaysanina inaad dad la dulmiyo. Ninka muslimka ah walaalka ah hadduu waddo fiican ku socdo, waxaa leedahay Ilaahay dartiisaan kuu taageersanahay. Hadduu waqti waxan kugu wado, tolka ha iska qabtaan, haddii kale tolkaas waa baaba'ayaa, sidii Quraan xadiis noo sheegay, raxmad Ilahayna ka fogaana kulligood. Maxaa yeelay dhaalim ayay raalli ama dulmi raalli iskala naqdeen. Ilahayna Qur-aanka oo xadiis qudsi ku sheegay: "La ansuruna," wuxuu leeyahay, ninka madluumka ah walow bacda xiin, waqti baa igu qaadatay, waa la gargaari doonaa. Gargaarkiisa waxaa ka mid ah qolaas in la zuuliyo Ilahay subxana wa tacala oo sharafta iyo heybadda ka qaado hadday kasoo dhex bixi waayo nin dadka ka qabta. Ilaah naga dhigo kuwa xaqa arka dhammaanteenba. Waxaan sheegnay hadday wanaagsan yihiin towfiiqda Ilahay ka ahaatay, hadday xun yihiinna nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.